Ha, Rashkow, ma waxaad awoodi weysa naagta xaaskaaga in maaragtay aysa tuugsan oo guri dejiso? Hey, hay, maxaad u deji weysa guri? Waay, sabab aa guri u deji weysay? Sababtaanaa kuu sheegaya, dhegeyso. Waa tana hadday ka hadlaysaa, dhegeyso.
Marka xataa ma naba tagta miidhin mudo markaa kaa soo tegin. Keliya waxaa igu furtay anoo nin la hadlaayo life ku jiro oo muud galay oo ahaa oo marna samecadda furo oo nin yahay basaa igu furtay.
Bisaa igu furta, bisaa igu furtay.
Isla markii xataa nimanka xawla hadla xataa ima dhihin intii soo wacday. Isla markii waa qoraala ii soo qortay. Markaa naba tegana ma naba tagtay ma dhihin. Marka furiinkii adaa qaldan, adaa soo buray.
Haye, hadda waa la furay, hadhow way soo laabanaysaa. Fiiriya, maanta waxa waaye waa Sabti, berri waa Axad. Hadda maanta ma la furay, berri intay soo noqotay waxay ku leedahay ninka waa i qabaa. War dalaaqaha ma dhammaada may adigana istaahila waa shee. Ninkan haddaan ku dhegi lahaa xitaa istaahil adaa dhulka igu jiidaya. Ha, haddaan yarkan isku weji xumey lahay Rashka ee intaan life maalin walba usoo furto aan karbaashi lahaa, istaahilay adigan kaa fakanayn. Ha, Soomaaliya 4 saac 5 saac oo midnimo u tahay. Waxa hadda dadka Soomaalida aan barnaamijka ugu gudbinaya waxay tahay inaan dhaqankaada tooso. Waa haddaad iga daba jiiray doonto berri ood iga daba wareegayso ood iga daba leexleexanayso, haddaba barnaamijkaas aan ka fogaan walaalay, kuma hiili karno. Saana u tugtamaysaa, dhegeyso.
Waayo haddaa isoo dhawey laheed, haddaa ma naba tagtay dhileed, ani nin mala hadli lahe, waa qanci lahaa, waa kuu joogi lahaa. Dalaaqada adaa soo
Haye, haye, nin ma aadi lahayn, waa kuu joogi lahaa. Ha, shaashadda baa loo garaacayaa, shaashadda nash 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 nash. Marka walaal macaan, gabadhan tixir baa cuncunaya, waa loo garaacayaa shaashadda. Faraha ka qaad, waa kanaa kugu soo celinaa, dhegeyso. Haye, ha, niman kale mala hadli lahayn.
Tegana ma naba tagtay ma dhihin. Marka furiinkii adaa qaldan, adaa soo buray. Waayo haddaa isoo dhawey laheed, haddaa ma naba tagtay dhileed, ani nin mala hadli lahe, waa qanci lahaa, waa kuu joogi lahaa. Dalaaqada adaa soo buray, buu anaa soo buray dhihin. Walaahi bilaada naftartaada.
Haye, bal Ilaaha kugu dhaariyey, naagta nimanka raadsaysa ee ku qanacsan inay niman kale raadsato, haye, maxaa ka leedihiin gabadhaas marka nin walba shaashadda u garaacayso? Ha, ma ninka haddaan qaban lahayn sanka weynaan qajaha weynaa haddaan meel saari lahayn. Ha, hal qol bay degan tahay, ninka qolka ayay degan tahay, laakiin view waxaan usoo gashaa inay u shaqayso. Ha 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 ha, 100% waa saxantaa walaalka, waa saxantaa walaalka.
Ma hadli karaa?
Ha, waa hadli kartaa, ku soco baayo.
Waa ku salaama, Cumarow.
Boqortooy, waa kaa qaada aad iyo aad. Sucdi, soo dhawa baayo.
Reerku waa isku noqdeene ha.
Waa isku noqdeen dee, isku noqoshada tuugsiga ka dhacay iyo baryaha ka dhacay ayadoo sheeganaysay.
May already had already waa isku Noqdeen, xalwadii buskud baa lagula heshiiyey hadda adiguna.
Xalwo waatana, xalwo xoolo dumar waraabaa ka deeriyay. Walaalay macaaney, gabadhan maxaa ninkan saa maalin u dhibaateynaya ay ugu laablaabanaysaa? Waa waxaa annaga hadda qolka usoo furnay, waa ognahay inay ku laabatay. Berri baan ka hadlaynaa berri. Ha, maanta markii xaaladda ay toosan tahay, berri haddana soo gaarigay soo karkaarsanaysaa.
Horta horta ani waxay horta ani dadka waxaan weydiiyaa.
Berri bay gaarigeeda iyadoo ku socoto. Ya.
Dadka waxaan weydiiyaa ani marmarka qaar markaa isfiiriyo maarta aduu hadda aduu hadda nin baa tahay, istaahil maxaa ku dooran lahay?
Ha marii soo dhowsaa. Istaahil anigu meelaan ku doorto male, garbihii jinkaana waa ujeedaa, cuntana haddii guriga la keeno waa iga dhameynayd. Meel aan ku doorto wax aan ku doorto caadnimadaas aan ku dooran lahaa anigu.
Maya. Fiiri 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 Waraan kuu sheegaa, gabadhan nadaafad ma leh.
Haye. Kow.
Guri maxay ahayd, naag af fiican maaha.
Labo.
Oo waa naag jaqjaqlaysa. Way noo sheegtay inay nimanka disho, Cabdi Cali iyadaa disho, isha madoobeysay, isha gududisay.
Si fiican. Haye.
Naag ku dilaysa oo ku caayaysa oo cunto kuu karinayn oo waxba kuu qabanayn, maxaa lagu falayaa? Ii sheeg.
Oo wax walba suubinaysa oo xumaan walba nin kale raadinaysa oo saa aad ku wareegaysa.
Oo hataa markaad isku xanaaqdaan nin hore ka shukaansanaysa.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, taasaan la yaab aniga.
Horta iyada intaasoo cilladay qabtaa. Ninkaan mujeedaa waa doqon caada qaataa oo baktiyey oo maxay ahayto show maba garanaya, wax bini aadanba maahan baa umalaynaya, waxaa ku sheega xataa ma aqaan, ma fahanta?
Haye. Ha. Si fiican, ha.
Gabadhaas wuxuu usoo celceshanayaa waa ku furay, waa ku qabaa, maanaa ku qabay. Hadda shalayta wuxuu ku yidhi maanaa awal goormaan ku qabay, warqadaysi markay tiri goormaan ku qabay ku yidhi.
Haye.
Haddana waa soo kaxaystay, xalwadii buskul kula heshiiyey.
Haye.
Baa meel u dhaqaaji waxaa qashinkaa.
Maya, bal dhegeysa markaasay u tugtamaysa.
Nin maahan.
Ha, markasay u tugtamaysa day fiiri, bal dhegeysta Soomaaliyey.
Saasay u tuugtamaya. Ani marka ani mar waxaan is dhahaa mataqaanaa Show wux maskaxba male, ayadaa ka caqli badan baa isir, labooda ayadaa caqli badan baan isiri.
Soomaaliyey, ha. Ha. Labadoodaba ayadaaba caqli badana mooday, sax.
Ma fahanta? Isagu caqliba kuma jiro, maskaxba kuma jirtaba, ma fahanta? Naabaxa buu dhahayaa markuu doono, madaxa labada fiyo dhararacs dhahaan, ma fahanta? Asaga wuxuu ku borgaraabsan yahan umeeya shaqada iyo guriga iyo koobka shaaha beenta uu kabado bas iyo inuu soo noqdo, seexdo, intaas ku borogaraamsan yahay umaleeya, wax kale ma jiraan.
Haye. Haye. Haye.
Maskaxdiisa wax kale ma qabato. Ina keen baxanaya cunta soo siinaa hadday dhahdo maybe inuu raaco, ma fahanta?
Waa kana
Anigu
Waa tanaa, dhegeyso, dhegeyso, codkan ku daraa.
Ogaa marmar waa ku caayi jira, marmar waa kuu qayli jira. Dabeecaddeeda asaasay naag kulula ahay, dabeecaddaas kululkaas waa u dhashay. Laakiin adi naftirtaada nin mas-uula oo xaasle ama dee qalbigeyga maad ilaalin jirin. Waayo firi, ninka rag walaal furitaanku ma ku degdego wax kastoo dhaco, ma fahamtid?
Ma maqlaysaa? Ninka ragga furitaanka kuma degdegay leedahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadhan aqligeeda waa taam.
Waa ku degdega.
Gabadhan aqligeeda waa taam.
Hadday naagta kasoo boodo, futadu laadka geliyaa.
Furiinkuu ka badiyey, furiinkuu ka badiyey saddex jeer, afar jeer ka badan, ha, afar jeer ka badanoo furay.
Dhaadhicinaysa fiiri ya.
Waxa gabadhan ee ninkan uu furaayo ma ii sheeg ha.
Afra every single time baa isfuray Shalayta wuxuu yidhi awalba yaa ku qabay.
Haye, shalay af cad maan ku dhahay ayaa ku qabay baay.
Aniga markay leedahay maaragtay, anigu waxaa soo gaaray sheerta, waxaa ku yimid iyadoo kacaysa oo telefoonka haydi daayda leedahay oo istaagtay markaa oo ay tiri Boorsadayda istaagtay, boorsadayda sii oran bay istaagtay.
Haye.
Markaasuu albaabka malaha istaagay, buuqa iska daab, buuqa iska daab ku yiri. Markaasay waxay samaysay isii warqadayda, warqadayda si isu waasha isu yiri. Wuxuu qabaa marka mudinay ku jidha malaha, awalba yaa ku qabay buu ku yiri. Naga taasugay waan awalba kuma qabin.
Haa, inay muud inay muud inuu muud jiro u malaynayo.
Ani ani waa yaaba marka. Haa, telefoonkayga lacag kuma jirto, telefoonkayga lacag baa ku jirto iyo lacagteeda rabtay biinkayna ogaatid buyo, telefoonkayga baartid baa rabtaa buu yiri. Amaan.
Haa, bangiga inay lacagta kala baxdo ka cabsanaa.
Waa la ismaqlaa.
Waa lagu maqlaa, haa baay.
Waxaan u malaynaya waxaan u malaynayaa maanta markuu TikTokgiisa markuu u dhiibay ma ogad oo ku yiri ku ciyaar habeen oo akeeda laga ganaaxay.
Sahri, waa ku maqlaa. Bangiga Sax.
Bay waxay samaysay dad badan ka block, dad badan oo luuqa kala hadlay aragtay, markaasi block wada dhejisay, ma fahan?
Wargaas yaa waay waxa muud ku jira? Muud gala bal, waxa af Ingiriis ku hadlaya waay.
Maya, aniga weeye. Sorry.
Yaa Ingiriis ku hadlaya?
Carruurteeda.
Haa, hay, ku soco, ku soco, ku soco, wadaa baay.
Maro.
Marka saasaa dhacday.
May may.
Ma
Baa gabadhaan ha dhamaysato, gabadhaan ha dhamaysato, sug, gabadhaan ha dhamaysato, ogsiinaa saara, ogsiinaa, sug.
Marka waa sidaas, dad buu la hadlayaa, waa sidaas marka, ma fahanti?
Waa garta, boqortooy.
Dadkani kala dhammaan maya inay isdilaan mooye, kala dhammaan maya inay isdilaan oo aakhara isu diraan mooye, kala hari mayaan, hala isu tuurayaan laga hadlin baa anigu oran lahaa.
Socdi. Okay, gabadhan walaashaan jaan siinayna ayadana. Soo dhawa baay.
Salaamay. Horta
Waa kaa qaadaa baay, soo dhawo.
Haa.
Ku soco.
Gabadhan iyo wiilkani oo dad aad u aqli badan. Iyaduna waa gabadh aqli badan oo de waayo araga oo ma garanaysaa intaasoo meel soo martay, Sacuudi kasoo shaqaynaysay. Gabadh waxa weeyaan de waayo araga, ma garatay? Waxaanay baratay si dadka lacagta looga qaaday baratay oo lacagta looga qaado. Marka leedahay boorsadaan qaadanayaa, maba isla deganaa, laba guri oo kala sarreeyay degantahay, elevatorkay soo raacda markay u imanayso, boorsada isii, taleefankaaga ii dhiib. Waxaan oo dhan waa shay off, waa been, wax ka jiro male. Marka lacagtii dhammaatay, maalmo dhaweyd game baa loo ciyaaray, lacag ba xoogaa ay heleen, shopping bay soo cuneen. Hadda lacagtii baa dhammaatay. Marka Soomaalida way barteen sida lacagta looga sameeyo. Marka ma isqabaan oo dee laba qof oo isqaba laba guri ma kala deganaadeen, isma qabaan. Iyaduna kor bay degan tahay, isna hoos buu degan yahay. Guri buu u kareeyey, gabdho Carbeed buu guriga qol uga kareeyey. Dee qolkiisa la deganaan lahayd nin oo dee iyo naag isqaba qolkiisa la deganaan lahayd, cuntay u karin lahayd, markuu shaqada ka yimaado oo kale, life kumay dul furateen, maxay ahayd, way ixtiraami lahaayeen. Marka waa laba qof oo maxay ahayd, girlfriend boyfriend baan dhihi karnaa, ma fahantay? Marka wax qabitaan meesha ma yaalo oo dalqadu way ka dhamaatay. Iyagaba hortooda noo sheegay inay dalqadii ka dhamaatay oo tii u dambeysana uu furay. Anagu markhaatiga nool baynu nahay, ma garatay? Marka waxay barteen sida lacagta bila ee Soomaalida meesha ku jirta maalinba filin loo soo dhajiyo in Allah dadkayga bay caawin waayey, in maalinta maalin walba layska oohiyo oo xoogaa lagu tuuro. Markaasna ay shopping aadaan, markaasay dee ay maqaaxyo tagaan, soo cunaan. Marka maqaaxyuhu soo dhammaadaan, horta malay maqlaa? Anu TikTok waan ku cusubahee. Mar malays maqlaa?
Haa dhaha, haa qalbiyay. Marka waxa weeyaan annagaa game lanoo ciyaaraya, innaga lanoo fikiray aan isqaqabsano. Boorsadayday qaadanayaa, boorsadaba ma wadan. Markay kasoo degayso elevatorka boorsada may wadanba, guriga boorso ma taalo. Qanjaweyne yahow iyo madhalays baa tahay. Waxaas waxay maaragtay ay isku caayaan beenbeenta ah. Marka ismana dagaalin, ismana mana colna maaha, waa heshiis, waa laba qof oo maxay tahay nolosha isla fahmay. Wax de meesha meherna ma yaalo, kor bay degantay, isna hoos buu degan yahay. Marka wuxuu yidhi noo shaqeey, anaa inoo soo shaqeeyo, adiguna halkan fadhiiso, caawa dhan game ciyaar, caawa dhan marka gameka lagaa caajiso aniga igu soco buu yidhi, igu soco, ha cay buu yidhi si wax laguu siiyo. Marka ninkan gabadhan uu ku shaqaysanayaa, iyadoo qudheed doqon maaha, iyada qudheed waa naag fariida oo waay arag ahoo gabadh yarna maaha runtii, naag yar maaha, wejigay ka yartahay, xuduudaheeda waad ujeedaa, xuduud islaan 50 jiray leedahay, wallaahi ma yara, waa wejigaas unbaad filterkee, waa naag weyno waay araga.
Filter.
Marka waa idin salaamay, yaa ku socda.
Waayahay, aad iyo aad sharafi karaamaad leedahay gabadhaas, si fiican ay uga hadashay. Horta Soomaalida waxay fahmi lahayn, guys, memberkan noo taabta, shaashadan noo garaaca. Soomaalidu waxay fahmi layihiin maxay tahay sababta Rashka ku kallifaysa in gabadhan masaakiinta ah oo maalin walba tuugsado, oo gabadhan masaakiinta 43 jirka ah ee ku dhalatay deegaanka Maxaas, 43 jirka ah, Istaahil Buurane Garbajikin, gabadhii ku caanbaxday TikToka, maxaa waaye dhibaatadan haysatay iyo gurigu degi laadahay? Maxay tahay Garbajikin ayadoo hantidaas haysata oo taajiradaas ah, maxay tahay, maxaa ku kallifaya muddo 3 sana inay ku dhibaataysanaato Jarmalka, halkii dadka fiisaha qaatay ee masaakiinta ahay ee gadaasheed Jarmal soo galay ay maanta baabuur wataan? Maxaa ku kallifay Garbajikin iyo Qanja Weyne inay labadooda noqdaan laba qof oo dhibaataysan oo TikToka laga daawado, maalin walbana lagu falanqeeyo? Maxay ku dhacday arrintaas? Anigaa idii caddeynaya caawa. Labadan qof waa laba qof oo daroogo isticmaala, 8 sanana isqabay. 8daas sano ay isqabaan, 4 sano oo ka mid ah waa qarinayeen, 4 sano oo ka mid ahna 3 sano ninkan dhibaato ku hayaa. Xitaa joodarigii yaraa ee Sharmaako waa taqaanay, bacda ahaay ee dhehaysa bacda ha ka fiiqin. Joodariga waa joodariga hadda ilaa iyo hadda ma aragtay dhibaatada ay ka socoto. War Maslaxu soo dhawow. Marka annaka ka ahaan maxaan dhihi karnaa? Maxaan annaka ka ahaan dhihi karnaa? Warneow Rashkow, haddii aad gabadhaa guri u dhigi karin, lacagihii loo soo dirana aad jidka u taagan tahay, waa wax xanuun aan dhihi lahaa, waa wax laga naxo, waa wax ma aragtay bulshadii ku daawanaysana ay la yaabeen koombadan gabadhan ay dhiganaysa 24-ka saac, oo adigana koombadii ay dhigatay 8daas sano aad daba socoto. Warniyow, gaajadan ku hayso dadka Jarmal jooga ma hayso, kuwa Finland jooga ma hayso, kuwa war kuwa Maqrib jooga xataa iyo Masar jooga dhibaatadaas ma hayso. Maxaa ku kallifa marka dadka baahida? War ninkan gabadhan wuu xirxiray, wuu taagay, wuu taagay. Codadka hadda aan idiin daari doono dhegeysta. Maslaxuu soo dhowow saaxib, sharafi karaamaan ku leeyahay. Nin weyn adoo hoos jooga wax ma falaaqay karaa insha Allah. Sharafi karaamaan ku leeyahay Maslaxow, mar walba soo dhow. Waaye haddii hadda aan dadkan gistii ku jira soo qaqabto, dhammaantood ayagaa ku caddeynaya. Gabadhaanaan soo qabanaa hadda, gabadhaana kalena waa soo qabanayaa. Maxaa la yidhaahdaa meeshan? Waa Jarmal. Ha, goobtan dhibaatada gabadha ku hayso waa Jarmal. Abay, adaa dhacay, ani kuma tuurin, adaa dhacay. Haye, soo dhowow boqortooy SMJ, gabadha giftiradaayda weyneed.
Asalaamu calaykum.
SMJ, ku soco taariikhdan dhacday. Gabadha ninkii waa ku laabatay, waa la yaaban yahay. Ku soco, halkaa ka sii daa.
Walahi nin yahow, hadaladaada waxa waaye aan wax kugu raacsanahay. Gabadha ninka wuu taagay, sababtoo ah gabadhan ka hor isiga nolol ma uusan haysan. Joodari jeexjeexe oo ku jiifanayay, qol eber empty ah, mushaariyo cunayay, isiga dhan macluulaa ka muuqatay isigoo Yurub joogo. Yaa gabadhan waxa wuu ku shaqaystaa lacagta ee meesha laga siiyay, isiga gelisaa libaaxyada iyo isiga geemka markuu dheelayo ku dhufanaysaa, iyadana dadkaasoo sii hayaan, isigana iyadana dadkaasi isiga sii siihe. Marka wiilkan waxa waaye dabaca mehe mac ugu baratay macluul ugu dhimatayaa la dhahay. Gabadhan ma ka haraayo.
Abay, muudgal. Muudgal, muudgal. Gabadhan fiicanaya, fiicanaya. Adi maalin walba markaa kusoo qabto maxaa la qayraysaa? War fiicanaya, muudgal.
Gabadhan
Naga deg haddii kale waay.
Ku soco baay.
Gabadhan ninka maka haraayo, mideeda kalena sixirna meesha maka marno, sababtoo ah ninkii dilay ee saa ogeed wejiga ugu buubuusay oo yacni anaka shoog noogu dhacay oo ninoo dhan ka bakeyna ee haddana ku noqotay. Gabadha nolosheeda dhan wuu baabi'iyey. Waxawaaye kaamee deganeed, sharciyay qaadatay, waxawaaye sharci fiicanay qaadatay oo Jineefa oo 3 sanay qaadatay. Isiga hal sanoo haystaa iyo baasaboor Soomaali ah. Isiga jaanis kuma laha, isiga jaanis maku laha Deutschland. Iyadaa ka jaanis fiican oo sharciga Geneva haysato oo 3 sano ah oo bilow Baasaboor.
Abaadi intee joogtaa? Jarmalaa joogtaa soo maha? Jarmalaa joogtaa soo maha?
Ha.
Ha, waa dareema, waa dareema saa u falanqeynaysaan ka helaba, sax.
Marka Marka iidaa ka jaanis badan iida gabadhan sharciga markuu usoo dhacay waxaa la rabay inay waxa waaye batrooyo ay qabsato oo guri la raadiso oo guri haliila raadiye ee dhahdo ay guri degtay ee iskool bilowday ahayd.
Yes, that is richtig. Richtig.
Ninkan waa Ninkan gabadha nolosheeda dhanooba ka xun yahayba, gabadha nolosheeda dhanooba ka xun yahayo, waxa waaye jeelos ka yahayo, waxa waaye isigaa waxa waaye soo ogaada meeshay degan tahay, kaamka dadka joogo soo barbaraye, isigaa wacayo ku diraayo.
Richtig. Maasha Allah.
Markaasoo ugu sheekeynaa Somaliland Isaaqa waxa waaye ku dacweeyeen oo ugu sheekeynaa. Kaamkiyaa laga bixiyey, meel adigaa la geeyey, inay iida usoo baahato agteedu rabyaano oo abuse ku haysto. Marka gabadhi hadda tallaabo ma qaadi karto. Waxaa la rabay tallaabo inay qaato ee guri ay raadsato ee meesheedii tagto oo sharcigay haysataa, gurina xaqay u leedahay, iskoolna xaqay u leedahay. Wax been ahoo kaga sheekeynaa dadka ma dhegaysanayso, dadka ma dhegaysanaysa, ma dhegaysanaysa. Anakaa markasta ugu sheegno, u sharaxno, isiga oo keliyahay aaminaysaa. Wuu sixiriyey familkaana, dadka way sixraan oo qoladii oo waxaa waaye Farxiifiska ma ogido.
Farxi Fiska kuwii taagan waay, Farxi Fiska kuwii taagan istaagna taageen, waa sax.
Ilma adeeray yihiin oo waxa waaye marka gabadhan way sixran tahay. Wuxuu yaqaanaa meelaha laga soo maro. Haddii xanaaqdo teleefoonkana waa ugu jiraan, hacker way ku sameynayaan, waxyaabaha ay jeceshahay iyo waxaas meelahaas ka ogaanayaan, waxay ku haminaysay ku ogaanayaan. Qofki marka wuxuu ku haminaya haddii loo keeno wuu ku farxaa, ma og tahay?
Si fiican.
Qofki Maskaxdeeda dhan aa la helaa.
100%. Maasha Allah. Du hat gesagt richtig. Du hat gesagt richtig. Ja.
Marka Marka gabadhan wiilka wuu sixiray, telefoonkana dad kale ugu jiraan, dad badana gabadhan ka qayilaano.
Ich verstehen, ja.
Ninkan waa nin handikaab oo aqli lahayn waay. Iidaa ka fiican oo iidaa hadlayso, problemkeeda sheeganayso, iidaa waxa waaye waxay maanta ee tabanaysa sheegi karto. Isiga wax ma sheegi karo, wuu aamusaa, wuu dilaa oo keliya. Hadal xataa iskagama celin kara iida. Only just wuxuu yaqaanaa inuu dilo oo keliya yaa.
Si fiican, si fiican. Ha, may gabadhan shala markuu dilayana waa sax.
Marka hadda waaba la yaabanahaybo.
Ha, sax.
Hadda waaba la yaabanahayba ninkii ay ku noqoto habeen dhaweeta markii loo dheelaaye wuu ka xanaaqiye oo maxaa waaye 10-ka malyan may ahayd, meeqaa lagu dhuftay, $10,000 camal ay qaadahaysaa la dhahay. Wuu ka xanaaqiyey, jeeloo soo noqday oo wuu xanaaqiyey. Marka hadda waxaaba u malaynaya gabadhan iyo ninkaas aaday khatar isugu yihiin, inuu kabka siiyaaba u malaynaaba, wallaahi oo bilaahi watala. Iidna ma joogayso.
Inuu dilo Hadda
waxa lagu sameeya lama yaqaano.
Inuu dilo halis ay ugu jirtaaba, waa sax.
Aad iyo aad inuu kow ka siiyey. Markaan hadduu gacan u qaado kaboo ka siinaa. Hadda wuxuu ula heshiiyey mataqaanaa oo u soo ceshtay markuu dili kabacdi inay booliiska u raacdo, wayna sheegtay oo booliiskay u raacday. Waxay dhahday waan cafiyey dhahday.
Si fiican.
Haye haye.